Dumarka hantida helay waxay ku hayseen heerin baa rag loo helay. Raggaa waxay ku haysi jireen waagaas gabar iyo garoob tii gaduudanba gardaduubaay. Runay haddaan kuu faaleeyo nooca wiil ee aan doonayo, waa inuu raafaf waaweyn yahay sida oor lasoo raray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad baan kuu rajeynaya. Kusoo dhawow barnaamijka Dhigaal. Xalqadeena maanta insha Allah waxaan ku qaadan doonaa ruubiraaqe wax la yidhaahdo. Ruubiraaqe waa guurkii hore guurka bedelay maanta. Gabar guursi waxaa lagu bedelay garoob lacag leh. Hantida iyo hibada waa meerto rabbaani ah oo uu Eebbe siiyo, oo qoloba mar buu falaga u meeraa oo barwaaqo durdurtaa. Dumarka hantida helay waxay ku hayseen heerin baa rag loo helay. Oo waagii hore waxaa jiri jirtay 80 jir yarad ka bixiya 18 jir si juujuub ahna loogu guuriyo. Oo raggaa waxay ku haysi jireen waagaas gabar iyo garoobba, gabar iyo garoob tii gaduudanba gardaduubaay, iyaga oo markaas ula jeeday ahmiyadda geela uu u lahaa. Gabar iyo garoob miday rabaan ayay guursan jireen oo ay yarad ka geyn jireen. Ruubiraaqe waa in gabar da' weyn ay guursato wiilka da'yar. 40 jir ay guursato 20 jir. Gabar lacag leh oo doonaysa wiil ayaa gabar kale waxay u tilmaamtay sifada ay ku doonayso wiilka ay rabto. Markaase waxay tiri, runay haddaan kuu faaleeyo nooca wiil ee aan doonayo, waa inuu raafaf waaweyn yahay sida oor lasoo raray. Waa inuu ra'yiga kala mid yahay dibi ramaas daaqay. Ramashada jecel iyo inuu ruxis yaqaano weeye. Riddada geyn kara halka loo rabo weeye. Waxay kaloo tiri, waa inuu yahay mid roor ku yimid oo rafaad ka muuqdo. Waa inuusan ahayn reer magaal aan rabaysanaynin. Taasaa waxaa loo yaqaanaa marka rubiraaqe. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmayno, nabadgelyo.